Wallahi walaal, wadaadeysan aad bay u fiicnaayeen oo saad og tahay waa wadahadayaashan waxay ku umaadeen markii dowladda Ethiopia iyo ONLF ka ay 2 biloodoo lasoo dhaafay ayaka ay toos u kulmeen, wixii oo aan dowladda Kenya aan dhexdhexaadinteeda ay soo marin. Markii ayadana waxay aqbaleen oy codsadeen inay isku soo noqdaan oo ay soo bixiyaan dad ayaga kamid eh oo ka shaqeeyo bal sidii ay wadahadalka dambe ee soo socda ay ku geli lahaayeen. Marka wadahadalkan mid loo idil yahay oo delegateski meel walba ka imaadeen ay imaadeen ma ahayn. Mid wuxuu ahaa la iskugu imaaday in laga wada hadlo wadahadayaasha dambe ee soo socdaan sidii loo geli lahaa, wixii laga hadli lahaa, ajendaadii laga hadli lahaa in la diyaariyo. Tiina waa laga wada hadlay, guulna waa laga gaaray. Marka waxaan un hadda sugaynaa uun waktigii dowladdana waftigii ka socday oo afar qof gadaal bay u noqdeen, dowladday khabar ugeynayaan. ONLF kana afar ruux baa ka imaadeen, ayakana ONLF ay khabar ugeynayaan. Marka ayaka hadhow ka tashan doonaan waktigay markay wafti walba uu khabar ka celiyo, waktigay isku soo noqon lahayn arrimihii hadda isku afgarteen laga wada hadli lahaa oo la isku imaan lahaa oo arrimahaasayto go'aan laga gaari lahaa.
Gabana Cali Bunow, ma jiraan qodobo aad nooga sheegi karto, hal iyo labo, waxyaabaha ama laysku mari waayey ama markaasi laga wada hadlayay si loogu diyaar garoobo kulanka soo socda?
Wallahi horta ani awood oo malihi arrimihii ay ka wada hadlaayeen iyo wixii jiro inaan ka hadlo. Taas waxay uun soo bixi doontaa markii ayaga waxay isku afgartaan oo la saxiixo, markaa unbaa dadka loo bandhigi karaa oo la sheegi karaa. Ilaa kor waxaan kaaga sheegay arrin siyaasi, xagga nabadgelyada oo siyaasiga iyo arrin oo dhaqaale, waxyaalahaas waa broadly laga hadlay. Shirkii hadda Nairobi ka dhacayna kama soo bixin muxuu ahaa heshiis iyo wax la saxeexay, maadaama wafdiyaasha imaadeen ay kamil ahayn oo middan ay ahayd oo mid laiskugu imaaday in loo tashado sidii hadallo lagu geli lahaa. Waxaa la arkay dadkii meesha kasoo qayb galay inay waxba ay saxiixi karin oo maaragtay mandate-ka ay lahayn. Marka aniga wixii laga wada hadlay, wixii laga gaaray oo malihi muxuu ahaa awood aan kaga hadlo. Markii un ay wax ku heshiiyaan unbaa lasoo saari doona oo ay saxiixaan, marka unbaa dadweynaha loo sheegi doona insha Allah.
Ugu dambayntii, ma jireen wakti la isla soo qaaday markaa wadatashiga uu dhammaado ONLFta iyo dowladda waddanka Etoobiya, kulanka kan ku xiga ee la isugu soo noqonayo muddada uu qaadan doono?
Wallahi wax baa lasoo qaaday in bil kabacdi la isku soo noqdo, marna waxaa la yidhi 2 bilood kabacdi aan isku soo noqono. Markii dambe waxaa la gaaray uun maadaama dowladda iyo ONLF ka ay channel cusuban oo ayaga ay ku wada hadlaan, wixii annaka ayna soo marin uu eegan u furmay, inay wafdi walba ay ku noqdaan muxuu ahaa digoodii iyo dowladoodii. Markaa ka dambana ayaga ay isla xiriiraan oo taarikh ay qabsadaan. Marka wakti ay noqon doonto ma sheegi, laakiin bilna waa lasoo qaaday, 2 biloodna waa la sheegay, laakiin marka dambe waxaa la yidhi un ayaga ha xiriiraano, marka ha noo sheegaan waktigay diyaar yihiin ay wada hadli karaan. Marka intaas kama badnaan doontaan umalay.